Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa shir jaraa'id la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, ayaa tala cajiiba u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey eedo markaasi hareeyey intii uu joogay xukunka ee ku saabsanaa in uu markaasi jideeyey in madax markaasi laga celiyo ee deegaan ay u socdaan, islamarkaana diyaarad hawada laga celiyo. Farmaajo ayaa tusaale u soo qaatay wixii ku dhacay xukunkiisii hore, isagoo Xasan Sheekh uga digay in muddaxileedkiisa uu ka dhammaado iyadoo markaasi aan heshiis la gaarin ka hor doorashada. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad, oo uula jeedo inta sharciyadda ka dhammaan uu xal ka gaaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya hannaanka doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaa tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin. Hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaa tahay, waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska fogeeyey in uu isagu jideeyey in mas'uuliyiin laga carqaladeeyo safarkooda, waxauna Xasan Sheekh ku booriyey inuu ka waantoobo tallaabooyinka noocaana.
Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis uga ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelinna waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda, oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay Ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la odhan jiray Riyaale, wuxuu ku yidhi: waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha? Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey mowqifkiisa ku aadan dastuurka la ansixiyey maanta oo uu ku tilmaamay mid dhinac ka raran oo sharci darraa. Dastuurka waa wax ummadda oo dhan markaasi wada leedahay oo heshiis bulsho ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.